Halsan ayaad la socotaan, daawadayaal. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa ka dhacday dhacdo aad markaasi la yaab ah oo run ahaantii dadka ay aad u hadal hayaan. Warbaahinta dalka iyo sidoo kale jaraa'idada ka soo baxa waddanka Kenya ayaa waxay aad u hadal hayaan arrintan. Waxaa la leeyahay shirkadda shidaalka ee Shell, oo ah shirkad caalami ah oo intiina badan aad garanaysiin dadka gaaraleyda ah, ayaa waxaa tagay wiil ajnabi ah oo aan u malaynayo inuu yahay Shiinees. Shidaalkii ayuu baaritaan ku sameeyey. Shidaalka dii baaritaan ku sameeyey wiilkan, waxa uu arkay tay ahaan in uu markaasi aad u liito. Waa shidaalka V-Power la dhaho oo maaragtay baabuurta waaweyn ba inta badan lagu shubaa, sida maaragtay baabuurta qaaliga ah ee raaxada, weliba dadka dhaqaalaha haysta ee ladan ee dabaqada sare ku nool ayaa inta badan adeegsada. Saasoy tahayna waa shidaal markaasi qaali ah. V-Power baa la dhahaa. Ninkii garanayaa garan, baabuurleydu way garanayeen. V-Power shidaalka la dhaho waa shidaal gaariga u ron oo injinka u ron oo injinka ayuu dhaqaa. Waxaana maaragtay ii sheegay safarta la gelaya hadday tahay 300 oo kilomitir, inta litir aad ku shubatay waxay awooddaa in kilomitira dheeraad ah ilaa iyo 100 in markaasi aad kusii wadan karto. Waa shidaal markaasi tay ahaan aad u wanaagsan oo culus. Marka waxaa laleeyahay markii uu shidaalka biimeeyey, waxa uu ogaaday wiilkan oo YouTuber ah in shidaalkan laga gadahayo dadka ee looga gadahayo inuu yahay shidaal V-Power ahaan ah, in tayada V-Power uu markaasi gaarsiisanaynba. Iska daaya V-Power, tayadii saxda aheed ee shidaalka caadiga ahaa xitaa inuu maaragtay gaarsiisanayn. Marka arrin aad loola yaabay bay noqotay arrintii, walaac bay abuurtay. Shell meel kastoo joogeen wiilkan baaritaan buu ku sameeyey, Nairobi, Lavington haday noqon lahayd iyo xaafadaha kale ee Nairobi. Waxa u caddaatay in Shell shidaalka ay gadaan ee V-Power in uu tayo ahaan wanaagsanin oo markaasi sida la moodaya ay ka duwan tahay, laakiin sanadihii lasoo dhaafay dadka ay u gadanayeen V-Power ahaan. Marka waad ujeedaan, waa kan wuxuu sameynayaa, ii sheegay, baaritaanka ayuu sameynaya oo shidaalkii caag ayuu ku shubanaya, kadibna waxa uu ogaanayaa in aysan ahayn sida saxda. Marka waxaa laleeyahay shirkadda Shell weli kama aysan hadlin arrintan, ha yeeshee waaxda u qaabilsan tamarta iyo shidaalka markaasi kormeer ku samaysa EPRA ayaa arrintan laleeyahay in markaasi ay sheegtay inay baaritaan ku sameynayso. Waxaa sidoo kale jirta in saaka shidaalka, aan leeyahay kaalinta shidaal, waa kaalinta shidaalka ee Astrol meesha ay ku taallaba, in aad loo buuxdhaafiyey, sababtoo ah waxaa laleeyahay wiilkan baaritaanka uu sameynayey ayaa waxa uu sidoo kale ku ogaaday in shirkadda Astrol ay tahay shirkadda keliya markaasi shidaalkeeda ama hadday noqoto V-Power iyo hadday noqoto shidaalkeedaba tay ahaan uu aad u wanaagsan yahay. Marka waxaa laleeyahay Astrol oo markii hore looga tegi jiray oo markaasi looga wareegan jiray in Shell uu ka wanaagsan yahay iyo shidaallo badan oo markaasi laga wareegan jiray ayaa saaka la buuxdhaafiyey, oo baabuurtii Astrol ayaa waxaa laleeyahay meel laga istaaga. Sida hadda aragtaanba muuqaalkan waa mid ka mid ah kaalmaha shidaalka ee ku yaallo Astrol magaalada ee isheeg Nairobi ee Astrol ay leeyihiin. Marka waxaa la yidhi nin wixii ka xumaada nin bay u wanaagsan yihiin. Marka baaritaanka wiilkan uu sameeyey waxa ay customer badan usoo jiiday iyo macmiil badan aan dhehe shirkadda Astrol, oo run ahaantii markii hore ahayd shirkad markaasi aan magac weyn sii lahayn oo ay inta badan baabuurta ka wareegtaan. Marka wixii waroo kusoo kordha waynu idinla socodsiin doonaa. Idinkana fikirkiina fadlan hoos inagu reeba, isla markaana waxaad markaasi arrintan sida aad u aragtiin iyo weliba waxa ay idinkaga dhigan tahayba, gaar ahaan dadka baabuureyda ah. Mahadsanidin.